Caddan laga bilaabo kursiga cidda inuu u tartamo la rabo waa Shukri Maxamed. Ninkan aan soo qaadnay oon ku faataxa maranay oo dhammaan tolkii asaga ahaa oo cidda ah oon Dagoodyo u geynaynaa oon Soomaali weyn u geynaynaa.
Ku xeeldheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Ninku xeeldheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Aadan Bile Xasan oo reer Gaarisa, odayaashii reer Gaaris ah, ka midna ah dadka degaanka buuladan la yidhahdo Buula Geestow, kana tirsan ama beesha Reerow Maxamuud, way fadhiisatay maanta oy tahay taarikh 7 bishii 11aad ayaan fadhiisanay buulada la yidhahdo Buula Geestow 2021. Waxaan u fadhiisanay, waxaa jiraan wiilal oo saddex wiil ah oo damac iyo hunguri ka soo galay inay u tartamaan kursigan township MC inay u tartamaan, noo keensaday application muddo laga joogo hadda 2 bilood ama 3 bilood, oo applicationkii kulli aan kala ka qaadnay ama aan kala wareegnay oon dhahnay wakti waktiyada ka mid ah waan in kala reebaynaa, hal umaan soo reebaynaa, halkaa umaan un tartan yaan la kaashanaynaa tolweynihii Dagoodiye iyo Soomaalidii reer Gaarisa ayaan la kaashanaynaa. Maanta oo taarikh 7 ah waxaan fadhiisannay oon ku kala reebayna wiilasha ayaga ah. Wiilasha ayaga ah saddex way ahaayeen. Waxaa noo imaaday laba wiil. Labadii wiilaan kala reebnay. Mid waxaan u marnay faatixa lilaahi yaan u marnay, oo tolkii markuu dhahayaa faatixada loo marayaa, asagaa taagtay. Ninka la yidhahda Warsame ayaa wuxuu dhahay ani faatixada halii maro, saacaddan laga bilaabo aniga waan faatixada tolkaan qaadanayaa, ninkii kale oo soo haray ayaan garab u noqonayaa oon dhisayaa oo hiil iyo hoo waxaan hayo ayaan ku bixinayaa. Saa darteed Warsame wuu tanaasulay oo wuxuu u tanaasulay tolkiisii Shukriga u tanaasulay. Waxaan waa wax la raadinayo oo waktina 9 bilood baa noo dhiman. Dhib dhib badan oo badan ayaa naga horreeya oo kursiga si loo raadiyo wakti badan ayaa dhiman. Marka saa darteed kursigii waxaan u soo qaadnay oo saacaddan laga bilaabo kursigii cidda inuu u tartamo la rabo waa Shukri Maxamed. Ninkan aan soo qaadnay oon ku faataxa maranay oo dhammaan tolkii asaga ahaa oo cidda ah oon Dagoodyo u geynaynaa oon Soomaali weyn u geynaynaa. Marka saa darteed waxaan ogeysiinaynaa tolka meel kasta oo joogo, Shukri Maxamed ayaan ku soo faataxa maranay, ku soo caleemo saarnay. Asagaasaan rabnaa inuu kursiga township, Gaarisa Township, u tartamo, magacii Reerow Maxamed ku tartamo, magacii Dagoodyen ku tartamo. Wasalaamu calaykum.
Soo xulannay inuu noo noqdaa ninka u tartamaya tikitka beesha Dagoodiye oon horgeyn doono. Ninka noogu tartami doona wuxuu noqday Shukri Maxamed Daahir inuu MCA ahaan u tartamo township. Anigoo ah Xasan Daahir Maxamed Waxaan u sheegayaa dadweynaha degan Garissa County, khaasatan wardka Township, waxaan annaga soo bixinay oon soo xulnay, haddii aanan nahay beesha Reerow Maxamuud, kadib dood dheer markaan yeelannay, Shukri Maxamed Daahir ayaan u soo xulanay inuu MCA noo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigoo magacayga yahay Warsame Faarax Kaaye, waxaan ku jiray dhalinyarada saddexda aheed oo beesha Reero Maxamuud u tartamaysay. Markii aan tashi wada dheer aan qaadanay anaga iyo beesha aan ka dhalanay, waxaan fiirinay danta cidda iyo tirada dadka meeshan hadda ay ku degan yihiin. Markaan fiirinay dhinac walba aan isla falanqaynaanta faxtirnay, waxaan istusnay in hal qof ka badan uu noogu lalabi karin kursiga. Maadaama ay saas tahay, aniga oo Warsame waxaan u tanaasulay walaalkay oo asaga markiida goobtaan isla joognay, Shukri Maxamed Daahir. Sidaas ayaan ku faataxa marnay. Marka insha Allahu tacaala garabkiisa ayaan taaganahay. Ninka la aqoonsan yahay hadda oo meeshan laga soo qaaday oon la socon doono ilaa iyo ballotka waa asaga. Hadda saacaddan laga bilaabana asagaan la taagana oon ku wada duubana insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shukri Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Mustaf. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu tolkayga maanta ii soo qaatay iyo beesha aan ka dhashay inaan micnaha u loolamo kursiga ama kursiga loo yaqaano Township Ward. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay inay meesha maanta ay ka dhacday arrin oo markaa ayada aad loogu farxay oo aad loo soo dhoweeyey oo ku saabsaneed tanaasulaad oo ninka saaxiibkayga Warsame Faarax Warsame Isaaq uu igu tanaasulay, asagana aad u mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay tolkayga aad u mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay raa shaqooyin fara badan baan hor yaalaan. Marka kheyr baan isku dhaafnay, aad baa u mahadsantihiin.